Allaha u naxariistee, gabadh Soomaaliyad ahayd oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar ayaa maalintii shalay oo ahayd Axad lagu dilay caasimadda dalka Maleeshiya, magaalada Kuala Lumpur. Wararka telefishinkan Saab TV ka soo gaadhaya dalka Maleeshiya ayaa sheegaya in gabadhu ay ku baxday gacanta nin haybtiisa lagu sheegay inuu u dhashay dalka Ciraaq, inkastoo aanay booliisku si rasmi ah u sheegin, kaasi oo ay goob ka wada howlgeli jireen. Qaar ka mida bulshada Soomaalida ee dalka Maleeshiya waxay idaacadaha caalamiga ah u sheegeen in dilka gabadhu uu ka dhacay meel qiyaastii 1 kilomitir u jirta goobtii ay ka shaqaynayeen oo ahayd makhaayad. Ciidamada booliiska dalka Maleeshiya oo gaadhay goobta markiiba ayaa sheegay inay baadhayaan dhacdada, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalkaasina ay warbaahinta u sheegeen inay boolisku ku wargeliyeen sida ay ula soo wadaagi doonaan hadba wixii ka soo kordha dilkaasi. Inkastoo ilaa haatan aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee uu ninkani u dilay gabadhan dhallinyarada ahayd oo qiyaastii lagu sheegay da'deedu inay jirtay 20-eeyo sanno, ayaa haddana qaar ka mida dadkii yaqaanay waxa ay sheegeen inay xidhiidh ka diiday ninka dilay. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.